Waa nin waa idin salaamaya meel kastood joogtaan. Wuxuu idhi ebermiya, ebermiya, qarankaan dhisaynay, ebermiya, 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 ololihii ree Awdal, ebermiya, ebermiya, codadkii la bixiyey, ebermiya. Yaa qarankii horta waxaan idiin sheegayaa inuu maanta haddaanu nahay Soomaali weyney, reer Somaliland haddaanu nahay, qarankayagii gabadh baa afhayan looga dhiga. Qof kastoo soo hadla oo Somaliland ka hadla oo ree Awdala ama Soomaalida kale, gabadh baa u jawaabaysa. Walaalayaal, haddaad qarankaba ka hadasho Soomaali weyne, walaal, gabadh baanu ka dhigana afhayeenka qaranka Somaliland. Haa, ebermiya, ree Awdalna qac baa naga yeedhayoo walaal, xisbigii aanu wadnay aanu soo dhisnay baa lagu uri macod baad ayaad keenteen, macod baad keenteen. Xidigta Jarmalkana qac baa ka yeedhayoo waxaa la yidhi lacag baad ku shaqaynaysa. Mar haddaad meel taageerto, cay iyo ammaanba waad kaaga imanaysaa, cay iyo ammaan way kaaga imanaysaa. Laakiin anu dhabarkaanu dhiganayaa waxlii wixii la yidhaahee, anna waxaan idin idhaaho dhabarka u dhigta walaalayaal, dhabarka u dhigta. Macaaradii macaaradadii maxay haytay xisbiga Wadanina iyo xukuumadduna hadday bilaabaysaa qalbi naagtaa sanka gaaban leh hadday bilaabmaysaa walaalayaal, walaalahayga muslimka oo hadday bilaabmi doontaa insha Allah biidmillaahi kariim. Macod baad keentay baa layidhi. Okay, wuxuu yidhi dhulba dib u badan waynu noolaan doonaa insha Allah, ma garatay? Markaa waxaan ogeysiinayey ummadeenna ina daawanays inaa hadda kadib wax Somaliland ku saabsan walaalayaal laga hadli karin oo afhayeen gabadha aanu ka dhiganay dowladayadii. Maxay haytay dadkii u ordayay u ololeynayay, annagii usoo seexanay dhiiqada dhexdeeda, annagii abeesooyinka usoo seexanay, annagii xeebta kulaylka iyo qabowgaba usoo seexanay, in la yidhi maxaa taageerayseen? Hadday maqla in gabadh lanoo soo diray walaalayaal, gabadh in lanoo soo diray, haa, gabadh in lanoo soo diray baanu u sheegaynaa Soomaalida. Aniga markaad leedahayna gabadhay, markaad anigay leedahay ciibta dhinacaydeeda yaqaana, anuu naagtii waxaan ahaa is ogeyd ee Hargeysa intay ka kireysatay gas house, waxaan ku lacagteeda la baxaysa halkaa deganayd, habeenna bariiska baan cunin gurigaaga. Markaad leedahay ceertaa dhinacaydeeda yaqaan, habeen habeen kamaan cunin gurigaaga bariis. Say ugu walaal, haa, saa ula soco. Somalilandna cidi kuma kala sarreyso oo la wada siman yahay. Dabkana waa la isa saaraya, dabkana waa la isa saaraya. Hadday xukuumaddii afhayeen kaa dhigtay, dabkaa la isa saaraya. Maalintaan xukuumadda ka hadlan halkaasaad soo fadhiisanaysaa, halkaasaad soo fadhiisanaysaa. Maalintaan xukuumadda aan ka hadlaba halkaasaad soo fadhiisanaysaa. Anna maantay bilaabantay xukuumadda macaaradadeedii, maantay bilaabantay iyo dhaliilaheedii iyo waxaan u dooranay iyo wixii laga shaqeeyo maantay bilaabantay walaal. Adeerkay baa hayo afhayeen baa noqonaya. Anna gobolada Awdal afhayeenkoogaan ahay. Soomaaliya halay ogaado, gobolladayada Awdal iyo Salal iyo Gabiley baan walaal afhayeen ka ahay aniguna, halay ogaado hadda kadib. Somalilaanta kalena gabadh baa loo doortay, laba gabdhood baa lana doortay walaal oo afhayeena. Walaal Soomaaliya naga warhaya, laba gabdhood baanu nahay oo midna halkaa afhayeen ka tahay, midna halkaa afhayeen ka tahay. Somalilandna laba afhayeen bay yeelata, Somalilandna laba afhayeen bay yeelatay walaal. Haa, ma maqasheen? Marka waxaan idin leeyahay ebermiya, ebermiya, qarankii lasoo dhisay, ebermiya, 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 ololihii, ebermiya, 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 dhisidii aan dhisaynay, ebermiya. Ya lacag lagu qaatay haddii laga hadlana dad baa gawaadi ku qaatay. Ebermiya, ebermiya, gawaadhidayadii, ebermiya, dad baa gawaadhi ku qaatay walaal. Haa, haddii la isqodqodo dhidar xabaala qodaabal qurun buu uga dhaadhacaaye. Afka iyaan qoryo la iska gelgelin walaalayaal. Niciimana horteeda ha laga leexdo, horteeda ha laga leexdo. Habboon Nuurana gabadh keliya idinku dhex jirtay, gabadh keliya ayaa idinku dhex jirtay. Showgeedii kolla sii jiidaysin, kolla sii jiidaysin, kolla la sii jiidaya, kolla la soo jiidaya. Naa Habboon Nuurada dee Boorama iska tag bal, ha lagugu dhiga halkaasi. Waad hoogto, waad baaday. Waa kan kolla lagu sii jiiday, kolla lagu sii jiiday. Nin warqad kaa qora, islaamo life kuu soo gala, waa adigan jabayba Habboon Nuuraaye. Dee walaal, gobolkeennii maad iska tegtid? Halkaasuu Ilaahayna baday, maad iska tegtid walaal? Nimaan dhul lahayn baa loo dhaartaa, nimaan dhul lahayn ayaa loo dhaartaa. Alxamdulilah inuu Ilaahay dhul isiiyo oona Somaliland marti ku ahayn oon intayda ka hadli karo. Laakiin Somaliland Somaliland waxay adduunka uga hadhaysaan anu kuu sheegaya. Haddii lasoo hadal qaado reerba ayaa u ordaya, haddii laga hadlo reerbaa kaaga soo horreynaya. Reerbaa keligood Somalilaanta isku haysta. Somalilandtani ma reerbaa talow? Waxaan la yaabi jiray markay dadku leeyihiin maxay tahay reerbaa le. Wallaahi waan la yaabi jiray. Maantaan ogaaday anigu Somaliland inuu reer leeyahy, Somaliland inuu reer leeyahay maantaan ogaaday. Laakiin anigu waan kula gurinaya, halka u dambaysaan kula tegaya, halka u dambaysa ayaan kula tegayaa. Somalilaanta gunta u horreysa aynu wada tegaynaa. Marka horeba laba reer baynu kusoo hadhneen. Labadaa reer haddii maxay haytay reer reer laga xigsado, halkay ku aroorto ay ku gudho ayaynu wada joogaynaa. Intuu gararka u dambeeyaa tegayo waynu wada joogaynaa meeshan dhooqada ah, waynu wada laaqanaynaana. Ma garata? Inan yaroo keligeedoo idinku dhex jirto fanaanada kole soo jiidaysa, mid warqad ka soo saaraya, islaam baa leyfi soo gelaysa, mid baa sii jiiraya, mid baa soo jiiraya, mid baa soo waxaynaya. Walaa xawla walaa qubatiin. Waar bal hala naga warhaya walaalayaal, hala naga warhaya walaal. Qarankiina laba afhayeen, gobolka Awdalna afhayeen buu yeeshay, gobolada kale Somaliland afhayeen buu yeeshay. Walaal anu saddex gobol baan afhayeen ka hay, insha Allah biidnillahi kariim. Waxaana noo soo magacawday xukuumadda, u soo magacawday walaasheen ee ku tiri difaac maxay tahay afhayeen ii noqo. Anigana walaal adeerkay baa isoo dirso, afhayeen ii noqo bay guuri. Hala naga warhaya walaalayaal. Halkay ka dhacdaynu eegi doonaa, halkay ku dambayso ayaynu eegi doonaa. Maantayna bilaabantay qalbi, maantayna bilaabatay qaran maxay hatay qalad saa la iskugu soo dulbaxo. Maantay bilaabantaa. Nimaana shantaadu kaa reebina sharci kaama reebaa layidhi. Maantayna bilaabantay. May subtaa, ma isku kaahleeya wuri hubkayga ma dhigtaa hareeraha. Waad soo baxaysaa qalbi.
Eeg horya, aad baan idiin salaamay. Horta dowladnimada laguu sheegaya gebigeeduba waxay ka bilaabantaa waa rabitaanka shacabka iyo dastuurkoo la xaqdhooro loo sinaado. Waxaan arkaya badho saabkii gobolka Maroodi Jeex oo intuu warbaahintii keligii u yeedhay go'aan qaatay oo yidhi bandhig faneed Hargeysa ka dhici karayaa ma jiro. Isla 12 daqiiqo kadib haddana intuu warbaahinta u yeedhay buu yihi showga Habboon Nuuro keliya taan fasaxay, kaasna 12-ka wixii ka dambeeya ma sii jiri doonee, waa inuu dhammaadaa. Horta waxaan u sheegayaa badho saabka, haddii go'aan intaa leeguu niniintu keligii meel iska soo fadhiista iska qaadan karayo, uu dhallinyarada dalkooda ku nacsiin karayo, Somaliland may jirteen. Dabcan markan aad leedahay bandhig faneed Hargeysa laguma qaban karayana, anigu wuxuun baanu arkayaa inaad fanaaniinta dalkooda nacsiinaysa, la dagaalamaysa leedahay ka yaaca. Somaliland waa hoygii fanka weeye, fanaaniintu waa astaan qaran weeyo, fankuna waa wax weligiiba soo jiray oo Hargeysa ay caan ku ahay. Haddii ay noqoto siyaasi shalay toole yimid oo beri toole tegaya oo la magacaabay, ama ay fanaaniinteeda noqoto, fanaaniinta anaga nala mug weyn, iyagaanaanu ilaashananaa, noo haray oo noo waarayo, horena noola joogay. Ninka badha saabka waxaynu ogeen showgii Khaalid Kaamil ayuu baajiyey 14-kii bisha. Sidoo kale waxaa dirqi lagaga furfuray showgii uu lahaa fanaanka Iskalaaji oo Hargeysaba iskugu tagtay oo layidhi ninkan waa nin qadiyadda Somaliland aada u jecel, waana nin dalka ku martiyo, showgiisa lama joojin karayo. Marka waxaan leeyahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland bal inuu u fiirsado isaga laftiisu, dadkan uu magacaabayo ma yihiin dad meeshan kusoo baxaya mise maaha. Haddii Somaliland go'aamadeeda uu nin keliyaati iska qaadanayo, uu shacabka iyo booliskooda iska horkeenayana, waxan waa shacabkii iyo booliskii baa la iska horkeenaya. Doonista shacabkana cid joojin karaysaa ma jirto. Markaad leedahay bandhig faneed Hargeysa laguma qaban karayana, waxaad la dagaalamaysaa ganacsigii bulsho dhan. Maxaad ula dagaalamaysaa? Meelahan cawiisada lagu qabto dad baale oo lacag gashaday oo ka ganacsadu dhaqaala ka soo galaa, fanaaniintu dhaqaala ka soo galaa. Markaa waxaan leeyahay Jamhuuriyadda Somaliland iyo xukuumadda la doortay yaani dhalinyarada kusoo noqon oo dhalinyarada iyo fanaaniinta loo fiirfiirsanay, waxqabadkeedu intaa ha dhaafo, ha ka ballaadho oo dalkan waxa loo qabto. Doonista shacabkaana mar walba horeynaysa. Showga Habboonnuurina wuu dhacayaa, showgii fanaaniinta kalena wuu dhacayaa, cid joojin karaysaana ma jirto. Go'aan uu nini keligii iska qaatuu marna ku fasaxayo marna ku joojinayana wax Somaliland hore looga arkay maaha, wax iminka cidi ka aqbalaysana ma aha. Doonista shacabkaa mar walba soconaysa, yaan ciidamada booliska ee dadkooda u shaqaynaya ee shacabka la iska horkeenin ayaan leeyahay, ha laga fiirsado.